Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade ayaa maanta ka furay Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiinta labada aqal ee baarlamanka Soomaaliyana ay ka qayb galeen shirkaasi. Waryahayaga Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirweynaha wadatashiga beesha Mursade ayaa si rasmi ah uga daahfurmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa socon doona muddo 4 maalin ah, kaas oo ay beeshu uga tashanayso aayahooda siyaasadeed, si gaar ah sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya uga heli lahaayeen qoondada ay ku leedahay beeshu. Shirka ayaana waxaa kasoo qeyb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ee matala beesha, qeybaha kala gedisan ee bulshada sida siyaasiyiinta, salaadiinta, haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana la filayaa in gabagabada shirkan lasoo saaro war murtiyeed ku aadan arrimahaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qeyb galay furitaanka shirka.
Xaquuqda aan leenahay xildhibaanada loo daba jooga, cid kale ee aan wax la leenahay ee wax nooga darsan yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ayagaa laga rabaa xisaabtaas. Hadday u begi waayeen, ha nagu soo celshaano. Arrinta aada noo dirteen waa dhaqaajo weyne, horey gadaal midna looma ogola. Qabiilka soo ka yeela asay u taallaha, hana soo dhaha ayagay guddigooduba kabacdian ka tashanaynaa. Cid walba eena wanaajisa, hadday 50na wanaajiso, 50 ugu daraynaa, 100 aan uga dhigaynaa. Annaguna wanaaga aan isku dayaynaa in allaale inta nala darisay, inta wax nala wadaagta gobolka Banaadir, inta degan walaalaheenna, qolo walba waxaan isku dayaynaa inaan nabad iyo walaaltinimo iyo baraaro iskula noolaano. Cidaan ataa ku nahay iyo cid aan u soconno iyo cid dilaa kurooya aan shirkaas u qabsanno midna ma jirto. Xildhibaanaday arrintaas u taallaa, ayagaana ka xisaabtamaayo.
Saad ogtihiin, annaga waxaan leenahay degaano oo dadku ay ku abtirsadaan, haday tahay Galmudug, gobolka Galguduud barigiisa, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Banaadir, hadday tahay meelo kaleba. Intaas markii aada waraysato, rasida ka jirta iyo dhibaatada ka jirta wax maskaxdu xamili karta maaha inaad dhegeysato. Marka waxa lagu daaweyn karaa waxaa ka jira dadku inay ay iswaraystaan, shiraan. Taasaa looga gudbi karaa rasi kasta iyo mushkilad kastoo jirta.
Annaga waxaan ka fekeraynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka Mursade oo meelba ku dhiban, oo masaakiinta ah, oo oonka u dhintay, oo gaajada u dhintay. War nin kali waaye hooyadiis iyo abtigiis iyo adeerkiis oo baa u dhiman, nin wuxu qabta kali waaye yo wuxu qabaha. War ilaa Galhareeri ka bilaaw, ilaa Cagacadda ku dar, ilaa baadiyaha Ceelbuur dari, meel walba tag, dadkaas oonya gaajaa deshay.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii ku sugnaa madasha.
Beeshan beel runtii dhibaato looga bartay ma ahan. Waa beel dowladnimada iyo nabadda iyo xishoodku aada runtii ugu weyn yahay. Waxaan rajaynaynaa marka wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan beeshanba wadana inay kasoo baxaan, haddii Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socda doodaha la qaban doono. Intaa kadib waxaa la yidhi dad yaraan dagaal loogama baqaa la yidhi. Inaad dad yar tahay dagaal loogama baqo. Waxaan u baahannahay marka haddii aan nahay beesha Mursade inaan wajahano duruufaha iyo xaaladaha aan wajahayno, sidii aan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ula socon lahayn.
Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta nooga aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba. Dhinaca dowladda annaga nagula tirinayay wixii beeshu ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababta aan usoo weynana sibay nala tahay, waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar, cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la iska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, annaga horta Ilahay qoorta noo gelshay.
Haddana anagina eeda waxaa la rabaa marka annaga wax soo weyno, horta ciddii aan usoo weyno oon u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa.
Dalku nidaam cusub ayuu qaatay. Meeshaan waxaa u joogtaan dowladda Soomaaliyeed ee socota, waxa aad ka noqonaysiin inaad aragti ka yeelataan. Waxaad degtaan Galgaduud oo aada majority ka tihiin, waxaad degtaan Banaadir, waxaad degtaan Shabeellada Hoose, waxaad degtaan gaar ahaan dalka oo idil meel walbaad joogtaan. Waxaa u baahan tihiin geedi socodka Soomaali ku jirto ee Soomaaliya ay guureyso, geedigaas inaadan ku lumina oo aad aragti ka leedihiin meesha aada dowladnimada Soomaaliyeed uga jirtaan. Dalkan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beeshaan soo matelay ee golayaasha kusoo matelay iyo kuwa hadda matalaba, waxaan aaminsanahay inay dad kartila ahaayeen, haddana yihiin. Waxaan aaminsanahay inay dad Soomaali ka dhex muuqda yihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.